Shamiitaan u baahannahay, biraan u baahannahay, agabaan u baahannahay, lowr carraa qofka keeni kara, qof walba wuxuu keeni karo inuu mataqaanaa noo keeno si saldhigga uu noogu dhismo. Qofka ka haray oo ama bakhaylnimo u geysay ama aaminsan in mataqaanaa macno uuna ku fadhina, maalinta la xarag jaro oo la qurxiyo oo isagoo qurxun u arko, maalintaas ayuu wuxuu arki doonaa waxa uu ka haray, qiimaha ay lahaayeen ayuu arki doonaa runtii.
Taliska saldhigga booliiska Holwadaag dhismihiisii ayaan bartanka ka taaganahay. Qaab dhismeedkii hore ee saldhiggan uu u dhisnaa waxa uu ahaa mid ka muuqday dayacdarro iyo sidoo kale burbur baahsan. Si saldhigga dib u dhis xooggan loogu sameeyo loona dayactiro waa la burburiyey, balse dhismahan waa mid qabyo ah, wuxuu u baahan yahay dardargelin xooggan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa dhowaan halkan dhagax dhigay si markaasi saldhigga Holwadaag loogu sameeyo dayactir iyo dhismo xooggan. Hase yeeshee saraakiisha halkan ka arriminaysay waxa ay tilmaameen in dhismihii saldhigga hadda uu istaagay. Waxay ka codsanayaan bulshada loogu adeega halkan inay u istaagaan isxilqaankii ay u dhisanayeen saldhigooda, maadaama uu yahay saldhig loogu cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed. Si loo sii ambaqaado dhismaha saldhigga booliiska Holwadaag oo ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee booliiska gobolka Banaadir, waxaa gurmadkii ugu horreeyey oo dhanka booliiska ka socday geeyey 100 kiisho shamiito ah taliya ku-xigeenka qaybta Weli oo Cadde Gaashaanla Dhexe Farotol, taasoo ugu talagalay inuu ugu qayb qaato dhismaha saldhigga oo ah mid lagu dhisayo isxilqaan. Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Madoobe oo ah taliyaha saldhigga booliiska, taliya ku-xigeenka qaybta Weli oo Cadde iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Howlwadaag ayaa kormeeray dhismaha qabyada ah ee saldhigga. Duruufo jira awgii ayuuna dhismahan u istaagay, waxaana ay wadaan dadaaladii iyo juhdigii ugu dambeeyey oo ay ku dhammaystiri lahaayeen qaabka saldhigga dhismihiisa loo dhammayn lahaa. Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Madoobe, taliyaha saldhigga booliiska Holwadaag, ayaa marka hore sharaxaya muhiimadda saldhiggan uu leeyahay bulshada iyo howlaha adag uu saldhigga hayo.
Horta saldhiggu wuxuu u taagan yahay bulshada cabashooyinka ama reactionada ka imaanaya ama wax kastoo ka imaanaya, horta wixii xali lahaa ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay maxaabiista, tuugga, tuugnacaska, dilka, qof kasta oo ummaddan hantidiisa ama maalkiisa ama naftiisa ku xadgudba in lagu xiro oo maxkamadaha awoodda ula ay ku soo xiraan ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay bulshada in loogu adeego adeeg ka duwan xarig iyo dacwo aan ahayn ayuu u taagan yahay. Wax walba ayuu u taagan yahay oo bulshada ah. Runtii meeshaani ma aha guri qof leeyahay, waa bulshada beyskii ay isugu imaanayeen.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray ganacsatada, bulshada ku dhaqan degmada iyo cid kasta ee rabta inay ka qayb qaadato dhismaha saldhigga inay soo dhaweynayaan, garab istaaggii horey ay u muujiyeenna waa uu ugu mahadceliyey.
Undergroundkii qaybtii oo ugu hooseyday ayuu marayaa, shubabkii hoose o dhan waa laga soo dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Intii asxaab iyo saaxiibo na garab istaagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta dhimana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Howlwadaag iyo ganacsatada reer Bakaaro, saaxiibada iyo asxaabta iyo odayaasha aan ku leenahay iyo saraakiisha iyo qof kasta iyo maamulka degmada iyo qof kasta oo runtii dhibaayo inuu mataqaanaa na garab istaago.
Taliya ku-xigeenka qaybta Weli oo Cadde oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay in marnaba aysan ka gaabin doonin dhismaha saldhigga oo hadda maraya meel xasaasi ah, maadaama saldhiggan uu lafdhabar u yahay degmada Howlwadaag oo ah degmo baaxadeedu weyn tahay, suuqii weynaa ee caasimadan uu ku yaalo, waana suuqa weyn ee Bakaaraha.
Maamulka degmada muxuu ahaa ayakoo annagoo kaashanayna sector sector ayaan Bakaar u tegi doonaa. Waxaan u baahanaa material iyo maanadoobare, labadaba waa u baahana in muxuu ahaa dadku ay nagala soo qayb qaataan. Qofkii alwaaxna soo sii kara, qofkii kii shamitaana soo sii kara, kii muxuu ahaa lowr caraa naga bixi kara, kii lowr muxuu ahaa kaarikaa naga bixi kara, kii maalin shaqaalaha maanadoobara naga bixi kara, inta waa u baahannahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa degmada iyo ganacsatadaba iyo saaxiibada inta dhammaan inay muxuu ahaa nala garab istaagaan, nagala qayb qaataan shaqadan ka socota saldhigga.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii degmada ka socotay oo dhankooda carabka ku adkeeyay in kaalin lixaad leh ay ka qaadan doonaan dhammaystirka dhismaha saldhigga booliiska Holwadaag.
Sida Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi." Waxaad baxsato wax Ilaahay hortiis kaaga horreeya waaye. Waxaa laga yaabaa oo hubnaa haddii muxsin laga helo hal qof ka mid aha, yani naqshadda dhismaha saldhigga hal muxsinaa dhisi kara oo awooda, laakiin waa inay qalbiga ka soo degto. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada Bakaaro iyo bulshada Howlwadaag dhammaantood iyagoo gacmaha is haysta inay wax la baxaan, qof kastaba wuxuu awoodo inuu dhiibto.
Dhammaan inay dadku ka wada qayb qaataan saldhiggaanoo noo dhisan oo aan xarig jarayna aan wada sugi doonnaa.
Ka horna qof kastoo reer Howlwadaag waxaan leenahay, walaalow, soo kac, ka qayb qaada saldhigga. Maanta waa maalinkaaga, waa maalin aan ku soo mari doonin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.